Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel weliba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Doorasho oo aad si toosa ugala socon doontaan warbaahinta qaranka toddobaadkiiba mar. Barnaamijka Doorasho isbuucan waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, shaqooyinka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo halka haatan ay marayso howlaha diiwaangelinta xisbiyada dalka. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah mudane Cabdirasaaq Bashiir oo ah xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka, iyo sidoo kale Cali Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Cali Xareed oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha sharciga ee guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale marti inoo ah agaasimaha diiwaangelinta guddiga doorashooyinka qaranka, mudane Maxamed Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Sandheere. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa tahay, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku hormaro mudane Cabdirasaaq Bashiir oo ah xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka. Kusoo dhawow barnaamijka Doorasho. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad sharxaad guud inaga siiso howlaha guddiga doorashooyinka qaranka.
Waa salaaman tahay, waana mahadsan tahay fursadda wanaagsan ee guddiga doorashooyinka aada siiseen. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daneynaya in ay dalkan ka dhacdo doorasho sanadda 2020, doorashadaas oo ah qof iyo cod. Guddiga waxaa dhammaan howlihii farsamo ee looga baahnaa aan dhihi karaa waa kuwo diyaarsan, iyadoo doorashadu ay u qeybsan tahay howlaheedu laba qeybood: qeyb farsamo iyo qeyb siyaasadeed, ama qeyb aan ahayn mas-uuliyadda guddiga 100% aan ahayn, sida xiriirka dowladda iyo dowlad goboleedyada, sida diyaarinta sharciga doorashooyinka. Arrimahaas mooyaane dhammaan arrimihii laga rabay guddiga waa diyaar.
Shaqooyinka guddiga ee doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka uu leeyahay, maadaama guddigan dastuuri uu yahay, howlaha uu qoran dastuurka.
Sida ku qoran dastuurka dalka qodobkiisa 111 ga, guddigu wuxuu mas-uul ka yahay qabashada doorashooyinka, hanaanka xisbiyada badan, diiwaangelinta xisbiyada. Wuxuu mas-uul ka yahay oo mandate ama u haystaa awood in uu wacyigelin ka sameeyo oo dadka u baraarujiyo, baro doorashadu waxay tahay, inuu diiwaan geliyo, inuu maaragtay hanaanka doorasho dalka ka tala bixiyo. Marka isagoo guddigu ka duulaya awooddaas ayuu wuxuu diyaariyey dhammaan tiirarka loo yaqaano sideedda tiir ee doorashooyinka ama adduunka loo yaqaano electoral cycle intii kaga aadanayd, sida inuu diyaariyo howlwadeenadii shaqayn lahaa. Guddigu hadda waa dhisan yahay, wuxuuna xafiisyo ku leeyahay dalka qeybihiisa, dhammaan magaalo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa kumeelgaarka hadda ay u joogaan sida Jubbaland oo kaleeto, Kismaayo. Marka waxaan leeyahay waa guddigu wuxuu u diyaarsan yahay intii laga rabay awooddiisa.
Waa tahay, howlahaas dastuuriga ah ee guddiga horyaala ilaa hadda maxaa ka qabsooma? Waxaan siinaya agaasime Sandheere.
Bismillah. Howlaha dastuuriga sida uu xogaye u sheegay, dhismaha guddiga ilaa heer maamul goboleed ilaa heer federaal waa dhisan yahay. Sagaalka xubnood oo baarlamaanka uu soo doortay iyo howlwadeennadaba waxay sameeyeen xogayaha guud ee hadda garabkeyga fadhiya iyo diiwaangeliyaha xisbiyada iyo howlwadeennadii shaqaalaha ilaa heer gobol. Guddigu qaab dhismeedkiisu uu dhammaystiran yahay. Shaqaalaha waxaa jiri doona si kumeel gaara howlaha u qaban doona markii shaqada zaa'idka howlaha doorasho ay timaado, laakiin shaqaalihii rasmiga ahaa ee hogaamin lahaa shaqaalahaasi u tababarnaa arrimaha doorashooyinka.
Waa tahay, marka laga soo tago shaqaalaha iyo howlwadeennada la howlgeliyey, ilaa hadda shaqooyinka uu xilsaaran yahay guddigan doorashooyinka maxaa u qabsoomay oo aan sheegi karnaa?
Howlaha guddiga dastuuriga uu guddiga leeyahay, qodobka 1(1) ga uu siinayo waxaa ka mid ah nidaaminta, diiwaangelinta iyo abuurista axsaab siyaasadeed. Guddigu waxa uu abuuray axsaab siyaasadeed. Sharciga la ansixiyey 2016-kii waxaa loo ansixiyey in lagu diiwaangeliyo axsaab. Dowladdan markay bilaabatay waxaa la bilaabay, guddigu waxa uu bilaabay inuu diiwaangeliyo axsaab. Axsaabta diiwaangelinteeda laba heeray martaa: heer kumeel gaara iyo heer rasmi ah. Heerka kumeel gaarka ah xisbiyada diiwaangelintooda guddigu uu dhammaystiray. Haddana insha Allahu tacaala ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah guddiga inuu bilaabo.
Axsaabtii u tartami lahayd doorashooyinka diiwaangelintooda in la bilaabo insha Allah mar dhow.
Marka ilaa hadda intaasaa u qabsoontay?
Waxyaabaha guddiga howlaha u qabsoomay, xogayaha jooga oo ah tiirka howlwadeennada Asaga aada uga warbixi doona insha Allahu tacala.
Waata. Waata. Cali Maxamuud Cali Xareedaan siinaya. Cali Xareed, ma la dhihi karaa intaas hadda uu inoo sheegay agaasime Sandheere howlo ka baaxad weyn ayaa guddiga doorashooyinka looga fadhiyaa?
Guddiga doorashooyinka ilaa iyo markii la aasaasay wuxuu hayay shaqooyin aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu dhisayey tayadiisa, wuxuu diyaarinayey howlwadeennadii doorashooyinka ka shaqayn lahaa. Komishinaradu adduunyada sida looga codeeyo iyo waayo aragnimo dheeraada ayay soo qaadanayeen. Shaqooyin ilaa iyo 4-taa sano waxay hayeen shaqooyin muhiima. Wixii shuruuc ah oo looga baahan yahay howlahaasna waxay ka socotay dhinaca dowladda. Sidaad la socotid, sharcigii xisbiyada waa jiraa, dib u eegis lagu samaynayona hadda insha Allah baarlamaanku uu ansixin doonaa. Sharcigii doorashooyinka oo muhiim u ah in guddigu uu shaqadiisa si fiican u fuliyana wuxuu hadda hor yaallaa baarlamaanka, isagana waxaa la filayaa dhaqso insha Allah inuu la ansixiyo. Markaa kabacdina xeer hoosaadyadii guddigu soo saarayey oo sharciga doorashada la xiriira iyadana la dhammaystiro, iyadoo ay daraaf iyagu ah yaallaan. Marka hawsha guddigu uu qabtay waa hawl ka badan, haddii dadka si fiican loogu fasiro, hawl ka badan intii laga fili lahaa guddi la mid ah, ama ha noqoto imkaaniyaadka jiray ama ha noqoto xaaladaha dalka ka jiray. Marka guddigu guud ahaan, sida hadda xogayuu u sheegay, howlo fara badan buu soo qabtay, wuxuuna diyaar u yahay ilaa hidankiis 2020-ka inuu maamulo doorashada loo ballansan yahay inay ka dhacdo dalka oo qof iyo coda.
Waata. Waxaan siinayaa xogeeyaha guud. Waxa qabadaa oo guddiga hor yaalla oo ilaa iyo hadda aan sheegi karno oo kow iyo laba aan dhihi karno miyaa jira?
Waa mahadsan tahay. Marka la dhisayo institution dowladeed oo guddiga la mid ah, lagana filayo inuu hirgeliyo doorasho dalka, waad dareemi kartaa dal aan weligii doorasho ka dhicin, aqoonta dadku doorasho u leeyihiin intay la eg tahay. Waa la socotaa waddankeena dhaqaalaha uu leeyahay. Waxaa lagu micneeyaa doorashooyinku inay yihiin howlgallada ugu kharashka badan oo ku xiga waddankoo dagaal gala. Waad dareemi kartaa dhaqaalaha waddankeennana, waad dareemi kartaa institution doorasho marka la dhisayo wuxuu u baahan yahay in institutionkaas muddo la hirgeliyo howlwadeennadiisii iyo shaqaalihiisii. Waxa ugu muhiimsan oo qofku ama institutionku uu ku howlgalo waa sharciga, isagaa qeexaya waxa aad qabanaysid. Caqabad ka weyn oo guddiga haysataa ma jirto, iyadoo doorashada hadda ay ka dhiman tahay muddo kooban oo sharcigii doorashada ee kala caddayn lahaa sidee dadka loo diiwaangelinayaa, goormaa dadka la diiwaangelinayaa, sharcigii caddayn lahaa isagoo weli aan soo bixin. Maxaa yeelay dalkan doorasha ka dhacaysa, waxaa la qaybsanayaa ama la doonayaa in la qaybiyo kuraasta hadda ku qaybsan nidaamka qabaliga ah. Qaybinta kuraastaas iyo qaybinta codadka xisbiyada, nin walbaaba telefishinka inta soo fariisto ayuu wax iska oranaya, waxbuu iska oranaya. Waxaana arrintaas sabab u ah sharciga doorashooyinka oo hindise weli ah oo baarlamaanka hor yaalla. Waxaad daawanaysaa habeen kasta iyo maalin kastaba qof mala awaal iska qoraaya oo aan ma aragtay aan. Marka caqabadda noogu weyn waxa waaye maqnaanshaha sharcigaas oo keenay inaan hanaankii dalka doorashada lagu gelin lahaa aan weli caddayn. Wixii kalena waxaan la wadaagnaa hay'adaha dowladda, hadday noqoto amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Maxaa yeelay dowladdu inay dalku inuu siyaasiyan xaaladdu marayo waa wax la wada ogsoon yahay. Waxaa kaloo annaga caqabad nagu ah dhismihii institutionka oo u baahnayd sanawaad, 2, 3 sano, 4 sano u baahnayd, iyo waxaa isgalay doorashadii qabashadeedii.
Waata.
Aad baa umahadsantay.
Laakiin Hadda markii la fiiriyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo xubnaha ka tihiin, muddo dheer oo jiraa soo lama dhigi karo oo waqti ku filan uu haystay?
Runtii ma wanaagsana in aan eedeyno hay'adihii ama dowladihii dalka soo maray oo ku soo beegnaa dhismihii, laakiin guddigu Sano 2015-kii Abriil July baa la aasaasay. 2017-kii wuxuu soo gaaray xataa iyadoo howlwadaanadu aanay mushahar qaadan bay soo gaareen. Caqabad ka weyn ma jirto, dad voluntary ku shaqaynaya intaas. Wuxuu soo gaaray isagoon degaan lahayn, gaadiid lahayn, howlwadeenno lahayn, xafiise lahayn December 2017-dii. Waxaa hadda la qabtay oo hirgalay oo ugu waaweyn waxay dhaceen sanadii 2018. Waxaanu rajaynaynay marka sharciga doorashada oo noo sahli lahaa in ummaddu ay gacan siiso guddiga, in dowladuhu ay gacan siiyaan, inuu soo baxo ayaan rajaynaynay dhammaadkii sanadkii 2018-dii. Haddana waxaan ku jirnaa 2019 oo bilo la dhihi karo keliya wax ka haray doorashada.
Waa tahay. Marka mudane xogaya, maadaama intaasoo caqabadaha ay guddiga ku horgudbanayeen, guddigana muddo dheer uu shaqaynaya ilaa iyo 2015 uu jira, macnaha ilaa iyo haddana uu jiro, sanado badan uu jiro, dadkana ay rajo badan ay ka qabeen, ma la dhihi karaa xagga wacyigelinta ayaa hooseysay sida loo sameeyey oo dadku fikir badan kama haysan waxa aa qabanaysiin?
Marka la sameynayo argument ama xujo la sameynayo, waxaa fiican in lagu dhiso si cilmiyan ah. Haddii doorashadii la qabto, dadweynuhuna ay codeyn waayaan, waxaa la dhihi karaa waxaa hoos u dhacay wacyigelinta. Laakiin hadda caqabadaha jira caqabado wacyigelin u baahan maaha. In sharciga la soo saaro, in guddiga imkaaniyaadka uu ku shaqayn lahaa la diyaariyayo, arrin wacyigelin u baahan maaha. Waa in siyaasiyan laysaga afgarto hanaankii dalkaani doorasho ku geli lahaa, hanaankii dalkaani ku qaybsan lahaa kuraasta iyo hanaankii xisbiyadu u tartami lahaayeen.
Waa tahay, si fiican ku fahma. Cali ayaa rabaa inaan siiyo. Cali, markaan isku fiirino howlaha haatan horyaalla guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ama bulshada Soomaaliyeed ay ka sugayso iyo waqtiga haray, maxaa is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waqti badan ma harin. Guddiguna wuxuu soo qabtay hawl aad iyo aad u fara badan. Haddii sharciga doorashooyinka baarlamaanku uu soo ansixiyo bisha December ee soo socota dhexdeeda, lagana siyaasiyanna meelihii laga codayn lahaa heshiis laga gaaro, guddiga doorashooyinku si kalsooni ay ku jirto ayuu u fulin karaa doorashadaas.
Waa tahay, laakiin markaan dul istaagno su'aasheeda, muddada hadda hartay oo doorashada loogu talagalay xilliga dhaceys ka hartay iyo howlaha guddiga horyaalla markaan isku miisaano, maxaa inoo soo baxay?
Waxa weeye horta dadku dad fara badan baa waxaan ka maqlaa waqtiga haray, laakiin dadku ma oga waxa loo baahan yahay. Si aad u qiimayso waqtiga haray inta uu ku filan yahay, waa inaad og tahay waxa loo baahan yahay in la qabto. Shuruucdii waxaa ka dhiman sharciga doorashooyinka
keliya.
Diiwaangelinta dadkii bishan dhexdeeda haddii sharciga la keeno, diiwaangelintii guddigu waa samayn karaa, qaabkii loo samayn lahaa, meelihii laga samayn lahaa, kulli waa diyaar. Waxaana laga samaynayaa meelihii la isla garto inay nabad yihiin oo diiwaangelinta dadka laga diiwaangeliyo. Sidaa daraaddeed waxaan xusuusinayaa dadweynaha Soomaalida ee dhegaysanaya in dowlado ama wadamo naga dhibaato badan ay doorasho ka dhacday. Haddaad weydiiso xataa xildhibaanada hadda fadhiya oo xildhibaanada inuu ah, ma ku faraxsan tihiin nidaamka ay ku soo baxeen? Waxaa laga yaabaa badankood inay yidhaahdaan kuma faraxsanin. Haddii qof Soomaaliya la weydiiyo maanta, ma ku faraxsan tahay nidaamka musuq maasuqa Soomaaliya fikradda laga haysto meesha ay ku jirto, kuma faraxsanaa. Marka nidaamkan qof iyo cod wuxuu meesha ka saarayaa musuq maasuqii, wuxuu qofka Soomaaliga ah awood u siinayaa inuu doorto xisbiga uu rabo. Macnuhuna waxa weeye nidaamkan doorasho oo sida ku qoran horta sharcigu, guddigu wuxuu ku shaqaynayaa sharciga ugu dambeynta baarlamaanku soo saaro, laakiin sida ku qoran hadda hindi sharciyeedka waxa weeye nidaamkan la yidhaahdo matilaada isu dheelitiran wuxuu sheegayaa in xisbiyo la dooranayo, sida dastuurku qabana dadka xisbiyada u soo xulayaan si beelaha oo dhan ay si fiican isu matalaan.
Waa tahay.
Marka waa la qaban karaa doorasho haddii sharcigii iyo maxaan ku leeyahay sharcigii doorashada la keeno, heshiisna laga gaaro meelihii laga codayn lahaa.
Laga codayn.
Wax kaloo caqabada Oo hor yaallaa ma jiraan. Waxaan ku odhan karaa 4 bilood gudahooda lagu qaban karaa haddii xaaladaha kale kusoo dhammaadaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal mar inaan xogeeyaha guud ku laabto, Cabdirasaaq Bashiir. Mudane, waxaa jira hadda sida uu ka dhawaajiyey la taliyaha dhinaca sharciga, doorashada waa la qaban karaa wuu yiri, laakiin dad badan waxay shaki geliyaan in doorasho qof iyo cod ah ay dalkan ka dhici karto. Marka adiga hadda xogeyihii guud oo guddiga doorashooyinka nala jooga, maxaa arrintaas ka leedahay? Ma u caddaynaysaa dadkana daawanaya in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, guddigana oo u leeyahay awood in doorashadaas ay dhacdo?
Horta waxaan la daawanayaa waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan haynaana waa mas-uuliyad iyaga aanu hayno. Qof kastaana wuxuu akhrin karaa waxaanu sheegaynay inay xaqiiqo yihiin iyo in kale. Haddii lagu yidhaahdo ma dhisi kartaa guri lix dabaqa, haa haddaad tiraahid, micnaheedu waxa weye waxaad haysataa gurigii iyo naqshadii dhaqaalaha ku dhisi lahayd, dhulkaad ka dhisi lahayd iyo ogolaanshihii baad haysataa. Haddii guddiga doorashooyinka imkaaniyaadku u baahan yahay oo dhaqaalihii ah, oo sharcigii doorashada ah, oo siyaasiyan dowlad goboleedyada inay ogolaadaan in laga howlgalo deegaamadooda ah, sugidda amniga doorashooyinka ah, hanaanka xalinta khilaafaadka ah, haddii la diyaariyo, guddigu wuxuu diyaariyey farsamo ahaan wixii lagu howlgeli lahaa. Ummadda Soomaaliyeed uma aha marmarsiinyo. Ma qaban karno doorasho xalaala, laakiin waxaan qabsan karnaa mid dadban ama mid 4.5. Qofka hadduu qabsan karo doorasho khaldan, maxaa diiday inuu qabsado Inuu doorasho wanaagsan qabsado maxaa diiday?
Inuu doorasho xalaal qabsado?
Waabaad qabsan kartaa mid khaldana, ma qabsatid. Dadka qaar baa waxay ku doodaan diiwaangelinta waqtiga haray lama samayn karo. Adduunka waxaa jira waxa la yidhaha same day registration. Maraykanka ilaa lix state baa sameeya, adduunyada meelo badan baa laga sameeyaa. Maalinka doorashada ayaa howlwadanada la badin karaa oo shaqaalaha diiwaangelintiina la samayn karaa, doorashadiina la qaban karaa haddii wax kale la waayo waqtiga oo wax walba daahan. Waxay ku xiran tahay keliya doorasho in la qabto, dadkan waddankan mas-uuliyiinta ka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xisbiyada inay u diyaar garoobaan oo la yimaadaan rabitaan dhaba. Haddii rabitaan dhaba la helo, sida loo qabanayo midda qaldan oo lacagta loogu bixiyey oo iyadoo la isdilayo loo qabanayay ayaa tana loo qaban karaa.
Marka awoodda guddiga?
Awood ahaan guddigu waa su-aal haddii aad saddex jeer ilaa nagu soo celisay. Awood ahaan guddigu maxaa looga baahnaa? Waxaa looga baahnaa inuu diyaariyo xeerar, xeer hoosaadyadii.
Taas kama hadlaya. Awood ahaan iyo shaqo ahaan guddigu ma u diyaarsan yahay in doorasho noocaas dalku ay ka dhacdo?
Dabcan marka doorasho la qabanayo waa maalinta codeynta iyo diiwaangelintii iyo in la nidaamiyo oo xeer nidaamyaal loo sameeyo. Waxaanu diyaarinay qorshaha howlgalka diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaa kaloo noo diyaarsan xisbiyadii oo sugaya in sharciga xisbiyada lagu sameeyo dib u eegis yar oo iyaguna u diyaara inay galaan. Waxaan rajeynaynaa haddii ay arrimahaas waaweyn oo naga baxsan ay diyaar garoobaan, awood ahaan inaan diyaar nahay inaanu ka qayb galno doorasho.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo agaasimaha diiwaangelinta xisbiyada ee guddiga doorashooyinka qaranka. Howlaha ugu badan ee haatan guddiga doorashooyinka qaranka u qabsoomay oo aan isla qirin waxaa ka mid ah in xisbiyadii la diiwaangeliyo oo maanta meel wanaagsan ay marayaan. Marka inta aanan diiwaangelinta xisbiyada u gudbin, waxaa jirta dhaliilaha marmarka qaar soo laabta oo la xiriirta xarunta xisbiga halkay ku taalo. Taas maxay nooga sheegi kartaa?
Xarunta xisbiga halka ku taal?
Xarunta guddiga halkay ku taalo.
Deegaanka.
Ha.
Sida xogayaha hore u xusay, hay-addan sagaalka xubnood ee loo soo doortay waa markii ugu horreysay guddi doorashe madax bannaan la sameeyo oo dastuuri ah.
Dalka
Guddiga waxay ka soo bilaabeen meel eber ah, sagaalka xubnood. Aniga waxaan ahaa shaqaalihii ugu horreeya kusoo biiray guddiga. Waxaan imid guddiga oo xoghayna isku ah, commissionna ah, go-aan gaaristana leh, xoghayna isku ah, dukumentiyada qoranaya. Maantana waa hay-ad dhismaheedu rasmi ahaan uu u dhammaystiran yahay.
Waa taa, laakiin maxaa looga jawaabi karaa?
Xarunta Deganaanshaheeda waxaa looga jawaabi karaa guddigu ma lahan doorka ah in uu guri asaga samaysto, hay-ad private maaha.
Ha, laakiin waxaa jirta cabasho marmarka qaar ka imaata.
Mana jirin Mana jirin sida wasaaradaha hadda jiroo kale, ma aysan jirin hay-ad guddiga madaxa bannaan la yidhahdo xarun ay leedahay.
Aad iyo aad.
Ma aysan jirin markii hore. Marka xukuumaddii xilligaa dhistay guddiga waxay deegaanka ay siin karta markaas waxa uu hadda halka uu degan yahay.
Madaxtooyada.
Guddoomiyahana dhowr jeer codsatay in la siiyo xarun.
Waa taa. Laakiin waxaan rabnaa, maxaa uga jawaabeynaa cabashada marmarka qaar ka imaata xisbiyada?
Guddiga uu diiwaan geliyey ee dhahaya fursad looma heri karo xarunta xisbiga, xarunta guddiga in la tago.
Cabashada xisbiyada mise cabashada xisbiyada iyo guddiga si wada jiray guddoomiyaheeni xisbiyadu waxay uga cabteen goobtan lama shaqay karna guddiga, guddoomiyuhuna waxay ka cabatay inaysan ku shaqay karin goobtan. Cidda aan ka codsanaynana waa mas'uuliyiinta dalka eena dejiye markii hore goobtaan degannahay inayna dejiyaan goob ku habboon.
Waa taa howlaha diiwaangelinta marka halkay marayaan, taasaan u gudbaynaa.
Ee xisbiyada, howlaha diiwaangelinta xisbiyada waxay marayaan kumeel gaar, waxay marayaan 57 xisbiya kumeel gaar ee diiwaan gashan.
Ha.
Muwaadiniinta weli waxay xaq u leeyihiin inay kumeel gaar diiwaan gashadaan. Sida uu xogayuhu sheegay, waxyaabaha caqabadaha ku ah xisbiyada ee diiwaangelinta rasmiga looga gudbi laya ama xisbiyada hortaagan ama annaga laftirkeeda inaan ku dhawaaqnana hortaagan waxaa ka mid ah hay'adda guddi doorasho waxay ku shaqaysaa sharci doorasho, sida la taliyaha xogeeyuhu ka dhawaajiyaan. Sharci awood siinaya xisbiyada in ay doorashada ayaga galayaan ma jiro. So haddii la helo sharciga doorashada, waxaan bilaabaynaa diiwaangelinta rasmiga xisbiyada. Waxaan diiwaan geli doonaa xisbiyada ku tartami lahaa sharcigaasaan tartan ugu qabanayn.
Waa taa.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku noqdo xogayaha ahaa aada weydiisay awoodda guddiga in doorasho qof iyo coda dalkan ka dhacdo.
Hay.
Doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacdo doorka guddiga saaran maaha, laakiin doorasho qof iyo coda waxay saaran tahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, markii laga soo bilaabo qof muwaadin ah ilaa xukuumadda mas'uuliyadda saaran tahay in loo la raboodo lagala dhabeeyo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Annaga waxaan leenahay qabashada farsamada dadka Soomaaliyeed iyo nidaam kasta ee jira maamul goboleed iyo dowladda xaba wixii laysla ogolaaday ee doorasho ah farsamo ahaan inaan u qabanaan leenahay. Annaga tuulkii la dejiyaan fulinaa. Waad qaladeen tuulkan saan kumaanan ballin iyo sidaanaan ku ballanay, sidaan waa annaga arrinteen howleen waa sidaas.
Waa taa, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan siiyo xogeyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Mudan xogeye, markii xisbiga la diiwaan gelinayo maxaa shuruuda horta looga baahan yahay?
Waxaa aan filayaa agaasimihii baa jooga oo aad iyo aad arrintaa uga war bixinaya. Waxaan jeclahay inaan ku noqdo deegaanka su'aasha aa weydiisay. Xisbiyada mararka qaarkood waxay xisbiyadu aad iyo aad u jecel yihiin farkufiiqa meelaha daldaloolooyinka, xataa haddaan dalool jirin meel bay farta iska geliyaan. Xisbiyada kulligood waxaa ku jira xildhibaano. Nin xildhibaana oo xasaanad leh oo meel kasta maraaya waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo meesha waa soo geli waaye. Marka horta doodda ah si fiican waxaa uga jawaabay agaasimaha. Hay'adaha dowladdu waxay dhaxleen dhismayaal dowladdii hore ka haray oo awal ay u lahaayeen taariikhyan. Hay'addan waa hay'ad cusub, waxaa lagu bilaabay meel cusub, waxaa lagu bilaabay farsamo cusub. Waxaa laga yaabaa wasaaradda haddaad tagtid wasaaradaha ka mid ah xataa inaad u tagto nin 1960kii arkiifiyeeda hayay oo taariikhdeeda soo joogay. Halkana waa adag tahay inaa heshid qof Soomaaliya oo dee doorasho Soomaaliyeed 50 sano, 40 sano, 30 sano ka shaqeynaya.
Oo meesha jooga soo maamulay.
Waxaa laga yaabaa inaan hadda anagu u horeyno. Markaan u noqono shuruudaha hadda laga doonayo qof kastoo muwaadina oo uu doonayo xisbi doonayo inuu samaysto, agaasimaha aad u yaqaano oo gacanta ku haya, waa qofku yani inuu shuruudo simple ah oo fudud oo buuxiyo. Marka agaasimahan u daynaya oo runtii takhasuska hawshaas noo qaabilsan leh oo shuruudahaas. Laakiin ma jirto waxyaalaha dadka laga dhaadhiciyo, sida in lacag lagaa rabo, sida in ma aragtay lagaa rabo, yani caqabaad ma aha, ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya da'diisu 18 sano jirtahay jiro waxaa laga rabaa shuruudo fudud oo kusoo geli karo. Haddana waxaa la sameynayaa waxay isku qaldan dadku xisbi iyo rasmiya iyo xisbi ku meel gaara. Xisbi doorasho ka qayb geli kara maaha hadda waxaa jira, waa xisbiyo la rabo inay u diyaar garoobaan sidii ay dadweyne ku kasban lahaayeen oo xubno ku heli lahaayeen oo programkooda u soo bandhigi lahaayeen. Waa dhiman tahay xisbi rasmiya oo doorasho geli kara. Taana waxaan u daynayaa agaasimaha.
Waa taa. Waxaan rabaa inaan agaasimaha ku laabto. Marka agaasime, ma waxaa jirta tiro loogu talagalay diiwaangelintan ku meel gaarka ah in lagu diiwaangeliyo, mase qof walba oo magac la timaada wixii shuruudihii loo baahnaa soo buuxisa diiwaangelinta ku meel gaarka waa la siinaya?
Horta annaga markaan diiwaan gelinayno, aada u mahadsanta, annaga markaan xisbiga diiwaan gelinayna kumaanan bilaabin annaga waxaan alifnay sharci Baarlamaankii sagaalaad oo ansixiyey aan ku shaqayna annaga. Sharcigaas waxa uu tilmaamaana marinaa xisbiga. Sharciga wuxuu tilmaamaya laba heer oo diiwaangelina: diiwaangelin ku meel gaar iyo diiwaangelin rasmi ah. Labadaba laba shuruudood ay kala leeyihiin. Shuruudda diiwaangelinta rasmiga horta ma jirto, sharcigu ma tilmaamayo intaasoo xisbiyaa dalka ka jirayso. Waa xuquuq dastuuri ah qofku inuu association samaysto, urur samaysto, mid siyaasi samaysto, inuu ka mid noqdo, waa xuquuq dastuuri ah. Marka ma jirta number u xiran oo la leeyahay intaasoo xisbiyaan diiwaangelina, sharciyadan ay tilmaamayaan ilaa dastuur ilaa sharciga diiwaangelinta xisbiyada.
Waa tahay.
Labada heer marka waa laba heer oo kala duwan, mid walbana wuxuu leeyahay maqaam sharciyeed, qaanuun sharci, shakhsiyad qaanuuneed uu leeyahay. Shakhsiyadda qaanuuneed ee sharciga xisbiga kumeel gaarka waxay noqonaysaa inuu kulamo qabsado, inuu sameeyo ururin dhaqaale oo dhismaha xisbiga ah, oo weliba uu ka aruuriyo dadka rabitaanka siyaasadeed leh, muwaadiniinta Soomaaliyeed, inuu diiwaan geliyo xubnihii uu ku gaari lahaa 10,000, inuu kulamo iyo qabsan karo iyo meel dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa iyo maamul goboleedyada gudihiisa meel walba inuu ku qabsan karo. Marka sharciyad qaanuuneedka uu kumeelgaarka leeyahay waa kaasaa. Sharciyad qaanuuneeda jiri doonto midka rasmiga yeelan doono.
Waa tahay. Cali Xareedaan rabaa inaan u gudbo. Cali Xareed, annago hadda agaasime hadalkiisii tix raacayno oo la xiriirtay in xisbiga sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyo oo xaq u leeyahay inuu qabsado isu soo baxyo, kulamo, diiwaangelin dadka xisbigiisa ka mid noqonaya. Marmarka qaar waxaa jirta cabasho la xiriirta in fursadahaas ay xaqa u leeyihiin oo weliba ku qoran sharciga xisaabta qaranka inaysan helin, iyadoo dhaliilo ay soo jeediyaan. Marka dhaliishaas dhinacay ku wajahan tahay?
Horta waxaa su-aalaha si fiican uga jawaabay agaasimaha. Diiwaangelintu waa laba nooc: mid waa ku meel gaar, midna waa rasmi. Ilaa hadda xisbiyada jira waa ku meel gaar, sidii la sheegana doorasho ma geli karaan. Hawsha ugu weyn oo laga rabaa waxa weeye inay dhexdooda isnidaamiyaan, ayna u shaqeeyaan sidii ay ku meel gaarka uga bixi lahaayeen oo ku noqon lahaayeen rasmi. Howlo kale oo siyaasad weyn iyo waxa iyo ma ay dhexgeli karaan, laakiin waxa dhexdooda inay iyagu isnidaamiyaan, xubnahooda qortaan, waayo waxaa laga rabaa sida sharcigu sheegayo 10,000 oo codbixiye inay ku yeeshaan ugu yaraan sagaal gobol oo 18-kii gobol ka mid ah, xafiisyo inay ka furtaan sagaal gobol oo ka mid ah 18-kii gobol ee jiray 91-dii. Hawshaas waa hawl aada u badan oo u baahan in xisbiyadu xataa ay kalifayso inay isu tagaan si ay u soo saaraan xisbi weyn oo doorasho ka qaybgeli kara. Markii ay ka gudbaan caqabadan oo ay noqdaan xisbiye rasmi ah, markaa weeye marka ay xisbi rasmi ah oo doorasho geli kara ay noqon karaan. Inta ka horeysa wax oo waxa weeye inay iyagu ishabeeyaan keliya weeyaan. Waxaan intaa ku dari lahaa ugu dambaystii, dalkeennu wuxuu ka guurayaa, sida dastuurku qabo oo sharciyadu ay qabaan, nidaam ismagacaabida, wuxuuna u guurayaa nidaam xisbi. Xisbiyadaasna dadku inay galaan oo xisbiyo samaystaan sida ku taal dastuurka qodobka 16aad iyo qodobka 22aad iyo meel kasta dastuurku aad buu u xoojinayaa qofka Soomaaliga ah inuu xaq u leeyahay inuu urur samaysto, inuu xisbi samaysto, inuu xisbi galo, inuu wax doorto, in la doorto. Xuquuqdaasna dadku iyagoo ka faa'iidaysanaya xisbiyay geli karaan. Xisbiyadanuna waa nooc cusub, waa tallaabo cusub oo bulshada Soomaaliyeed u gudbayso weeye. Mar kastana haddii meel laga gudbayo oo meel loo gudbayo way dhib badan tahay, waxaa leeyahay lama gaari karo ilaa iyo laga gaaro meeshii la rabay. Marka way adag tahay, laakiin waa in loo adkaystay u baahan tahay.
Waa taha. La taliyihii dhinaca arrimaha sharcigan adiga ah, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobka 13aad ee sharciga xisaabta qaranka wuxuu mudnaan badan siinayaa xisbiyada sida kumeel gaarka ah loo diiwaan geliyey oo inay fursado badan heli karaan. Marka haddana waxaa sheegtay inay jiraan waxyaaba xadidaya oo siyaasaddii aysan dhex boodi karin oo laakiin howlahooda gaarka ay qabsan karaan. Marka maxaan ku macnayn karnaa waxyaaba xadidaya?
Fursadahaas la siiyey waxaa ka mid ah, agaasimihiina waana la joogaa, fursadahaas la siiyey waxaa ka mid ah inay is-abaabulaan, inay isu diyaariyaan sidii ay xisbi rasmiga ku noqon lahaayeen, inay qortaan nidaamkoodii ka shaqeeyaan, nidaamkooda maaliyadeed, nidaamkooda xubinnimada xisbiga inay ka shaqeeyaan.
Haddii ma taqaannaa ay khilaafaad yimaadaan, qaabka ay khilaafaadka ku xalin lahaayeen, ayna raacaan sharciga xisbiyada oo sharci xoogaa dhammaystir u dhiman yahay, laakiin ka mida shuruucda dalka ka mid ah oo dastuurkana waafaqsan. Marka howlaha la siinaya iyo awoodaha la siinaya waa intaa, laakiin doorasho ma geli karo. Haddii la yidhaahdo berri doorasho ha la galo, xisbiga kumeel gaarka ahi isagoo aan shuruudihii xisbiga rasmiga ah buuxin doorasho ma geli karo. Xisbiyada rasmiga ahaana weli ma bilaaban, siday ku bilaabmi lahaayeen iyo sida ay ku dhalan lahaayeenna sharcigaa qorayo caddaynaya.
Waa taa. Waxaan rabaa inaan ku laabto agaasimaha diiwaangelinta xisbiyada ee guddiga doorashooyinka qaranka. Ma jiraan xisbiyo diiwaangelin soo codsaday oo loo diiday ama shuruudaha buuxin waaye?
Waxaan rabaa inaan mar ku laabto.
Waa ku laaban kartaa.
La taliyaha su-aasha aad weydiisay qodobka 13aad. Intii aan kuu sheegay ee ahayd kulamada, qabsashada kulamada iyo diiwaangelinta xubnaha iyo iibinta magaciisa iyo astaantiisa, wax ka badanoo oo xaquuqa maad aragto qodobku siinaa oday tilmaami karta ma jirto?
Ka soco.
Kumeel gaarka ah, okay. Xisbiga kumeel gaarka ah, xisbiyadu waxay yeeshaan himilooyin kala duwan. Xisbiga kumeel gaarka ah oo himiladiisu waa himilo dhow, himilo fog iyo himilo dhexe midna ma yeelan karo. Waxaan u leeyahay taasna waxaa waye xisbiga kumeel gaarka ah waxyaabaha sharciga uu ogol yahay ayaa waxaa ku kooban dhismaha organizationka ururka bis.
Marka wax kaloo siyaasadda ma fargeli karo?
Mustaqbalkiisu ku hadli karaa. Xisbiga doorashuu geli rabaa, wuxuu u socdaa inuu rasmi noqdo. Sharciga doorashooyinka iyo soo saaristiisa iyo waxyaabaha ku qorana caqabada ku noqon doona markuu doorashada galaa ka hadli karaa. Wax ka bedelka dastuurka iyo habka loo qoraa iyo nidaamka axsaabta badan sida loo qeexa uu ka hadli karaa. Laakiin hadda kumeel gaarka uu yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed af xisbiga muwaadinka dadka Soomaaliyeed afkooda wuxuu ku hadli karaa markii mass memberska loogu talagalay uu leeyahay.
Waa tahay, su-aasha markaan soo laabano.
Okay, su-aashaan usoo laabana.
Ha, xisbiyo diiwaangelin soo dalbaday oo shuruudooyin buuxin waaye ma jiraan?
Laba waaye, labaad i weydiisay: loo diiday iyo shuruudaha buuxi waaye. Xisbigu hadduu shuruudaha buuxi waayo, xisbi ma noqonayo. Shuruudaha u degsan, shuruudahaas inuu buuxiyaa laga rabaa. Haddii uu shuruudahaas buuxi waayo, shahaado ma siinayno. Loo diiday qof muwaadin ah oo soo codsada xisbi, awoodna u leh inuu buuxiyo shuruudaha, buuxiyeyna oo loo diidana ma jiro.
Laakiin sharciga waxaa ku qoran in 30 maalmood shahaadada diiwaangelinta ay ku heli karaan. Marmarka qaar marka waxaa imaataa in lagala daaho 30-kaas. Maxay ku imaataa?
Good.
Si dadkaan uga jaahil bixino.
Sidaas waxaa jira xisbiga marka la diiwaan gelinayo, dadka muwaadiniinta xisbiga diiwaan gashana la gashana waa la xaqiijiyaa. Ma yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed? Ma yihiin kuwii xaq u lahaa inay diiwaan gashtaan? Ma yihiin dadki ma ku jiraan dadkan dadkii ka reebanaa xisbi inay diiwaan gashtaan? Sida anigoo kale, aniga ima furna, xogayaha uma furna, adiga kuma furna inaad xisbi diiwaan gashato ama aad xubin ka noqoto. Waayo waxaan nahay civil servant, dowladdan u shaqaynaa. Ciidamada qalabka sida ka mid noqon karaan, dadka diblomatiga kama mid noqon karaan, garsoorayaasha ka mid noqon karaan. Intaas ma ku jiraan xubnahan ka reeban inay xisbi noqdaan? Muwaadiniintii Soomaalida xaq u lahaa ma yihiin? Ma yihiin deegaano Soomaaliyeed oo kala duwan ma ka soo jeedaan mise waa hal deegaan?
Marka sidaas haddaa keenta.
Intaa markaan xaqiijino, waxaa kaloo jira dastuur ay qortaan, waxay qortaan xallin khilaafaad ay qortaan, waxay qortaan ballanqaad ay sameeyaan dhowrista sharciga ah. Ballanqaadka ay sameeyaan dhowrista sharciga ma yahay kii saxda ahaa ee sharcigu tilmaamayay, mise xisbigu qof maskaxdiisa laga soo qoro waxaa la ballan qaaday waxaa national level aan ahayn, heer qaran aan ahayn? Xeerka uu qortay ma yahay xeer dimuqraadiyad tilmaamaya? Xubinta bannaanka joogtay rabta in ay ku soo biirto xisbiga ma yahay xeer xubin kasta oo Soomaaliyeed ee u baahan xisbigan inay xubin ka noqoto, haddii shuruudaha xisbiga uu qortay ay buuxiso, mid u furan ma yahay? Marka markii intaasoo xaqiijin aan ku samayno kadib waxaan siinaa shahaadada.
Marka daaha intaas keenta ma dhihi karnaa?
Buuxinta marka waxay ku xiran tahay buuxinta sida uu usoo buuxiyo shuruudaha iyo dukumentiyada aan niri soo dhammaystira.
Waa taa, waa mahadsantahay. Xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka qarankaan siinayaa, mudane Cabdirasaaq Bashiir. Mudane, ma jiraa wax kala hagaya guddiga doorashooyinka qaranka iyo xisbiga sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey?
Tusaale, haddii qalad uu ka yimaado xisbigaas, maxaa tallaabaha laga qaadi karaa ama maxaa dabagalaho guddiga uu ku samey karaa?
Intaanan taas gelin, waxaan jeclaan lahaa dadweynaha Soomaaliyeed waxay daneynayaan, walaac ka qabaan axsaabta siyaasadda ee dalka hadda ka dhisan. Qofka Soomaaliga caadiga wuxuu ka fiirinayaa markiiba xisbigaani ma imatalaa, maxay tahay xisbiyadan la sameeyey, ma Xamar keliyay joogaan, waxyaalahaas waxyaalaha waxay ka mid dadku ay ka fakaraan bay ka mid tahay. Xisbiyada hadda dhisan, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ay xisbi yihiin marka ay 9 gobol oo Soomaaliya ah, 18 gobol oo Soomaaliya 9 ka mid ah, marka ay 10,000 oo qof oo diiwaan gashan inay yihiin codbixiyaal u diiwaan gashan markay yeeshaan, sagaalkaa gobolna xafiisay ku leeyihiin, xubnaha ayaga u sharaxana ay ummadda Soomaaliyeed kulli wada matalaan.
Waata way noo soo socotaa su'aal.
Ha, marka walaacaas horta dhinacaasa dadku walaac ka qabaa. Taa marka halkaasa walaaceedu yahay. Xisbiyada hadda jira iyo guddiga status ama arrin ay isku qabtaan maba taallaba. Wax xisbigii intaanu xisbi doorasho xisbi rasmiya noqonin, wax guddiga iyaga dhex mari karaa ma jiraan. Waxaa suurtagala in laba xisbi ay maaragtay loogada iyo magaca iyo waxaas ay isugu yimaadaan. Guddigu wuxuu ku guda jiraa inuu sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka ama xiriirka xisbiyada ayuu hadda ku guda jiraa, waana la sameyn doonaa. Laakiin ma jiro arrin dhex mari karta guddiga hadda dhisan iyo xisbiyada.
Waa tahay. Xisbiyada sida kumeel gaarka ah loo diiwaan geliyey, sidee xisbiye rasmi ugu gudbi karaan? Waxaan siinayaa Mudan Cali.
Waxaa jira shuruudo dhowra. Shuruudaha waxaa ugu waaweyn sharciga xisbiyadeena ku taxan yihiin. Waxaa ugu waaweyn in sidii hadda xogayuu sheegayey 10,000 oo codbixiye ay oo codbixiye diiwaan gashan ay haystaan, xisbi kasta uu haysto, inuu 9 gobol oo 18kii gobol ka mid uu xafiisye ku leeyahay, in uu nidaamkiisa ismaamul xagga maamulka dhaqaalaha, xagga maamulka xubnihiisa, waxaasoo dhan ay waafaqsan yihiin sharciga xisbiyada ay waafaqsan yihiin, inuu leeyahay qaab oo uu ku xaliyo khilaafaadka gudihiisa ka yimaada. Shuruudahaasoo dhan marka uu fuliyo iyo kuwa kaloo sharciga ku qeexan, markaa wuxuu u gudbayaa muxuu ahaa diiwaangelin rasmi ah buu markaa wuxuu noqonayaa xisbi rasmi ah oo ka qayb gala doorashada waqtiga doorashadu ay imaanayso. Waxaan intaa ku dari lahaa, waxaa soo laalaabatay su'aal ah: waa adag tahay, doorasho lama geli karo, xisbiya ma samaysna, rasmi ma jiro. Sidii haddaayo xogayuu u sheegay, waxaad arkaysaa dad hadlaya oo ka hadlaya oo mararka qaarkood la moodo inay wakiil ka yihiin guddiga doorashooyinka. Horta guddiga doorashooyinku wuxuu u xil saaran yahay oo keliya inuu qabto doorasho qof iyo coda, doorasho kale uma xil saarna. Dad baa waxaad maqlaysaa waxay leeyihiin intaasoo boqol waa in laysu keenaa, dadkii waa in la badiyaa sidii 2016kii. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin haddii meel laysugu keeno in la diiwaan geliyo. Taasi waxay kalifaysaa laba qof oo meel wada degan inaad qofna diiwaan geliso aad tidhahdo waa codaynaysaa, qofna aad tidhaahdo ma diiwaan gashanid oo ma codaynaysid. Sidaa daraaddeed qofna xuquuq baad siinaysaa, qofna xaquu lahaa baad ka qaadaysaa. Waxaana ka imanaya qalad baa ka imanaya. Nin baa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi guddiga doorashadu noocee doorashuu jecel yahay? Waxaan ugu jawaabay xisbigu waa xisbi, waxaan leeyahay guddigu waa guddi farsamo, nooc doorashona ma jecla. Wuxuu jecel yahay nooca doorasho oo lagu soo qeexo sharciga doorashooyinka markuu soo ansixiyo baarlamaanku. Hase ahaatee hadda waxaa jira hindise sharciyeed golaha wasiirada soo maray, baarlamaankuna hadda uu ka doodayo. Hindise sharciyeedkaas qaabka ku yaalla haddii loo soo ansixiyo wuxuu qorayaa nidaamkan matilaadda isu dheelitiran. Matilaadda isu dheelitirana maxay tahay? Dadkii baa la diiwaan gelinayaa meesha laga diiwaan gelin karo. Xisbiyaa tartamaya, xisbiyaa loo codaynayaa, hal qof ama loo codaynayo. Xisbi kastaa liis buu soo samaysanayaa. Liiskaasuna waa inuu waafaqsan yahay sida dastuurka ku qoran oo ah Liis dadka Soomaaliyeed oo dhammi ay ka wada muuqdaan, haweenku ka muuqdaan, dadkii lagada tiro badan yahay ay ka muuqdaan, dadka baahiyaha gaarka leh ay ka muuqdaan. Liiskaasoo ah liis laysla waafaqay. Waa sida sharciga hadda hindi sharciyeedka ku qoran. 275-tii baa sidaa lagu soo dooranaya. Qofkii la diiwaan geliyo ayaa wax dooranaya. Waxaa soo baxaya 2 malyan, 3 malyan, 1 malyan intii hadba codaysa. Waxaa laga maarmayaa nidaamkii hore oo ku dhisnaa lacagtan qaado oo aniga ii coday oo musuq maasuqa ku dhisnaa. Dalkeennu mar waa inaynu ka baxnaa musuq maasuqa oo u baxnaa si qofku xaqa uu leeyahay uu u qaato oo qofkii isaga matali lahaa uu u codeeyo. Liiskaasna xisbiyadu, xisbi keliya la dooran mayo, xisbiyo badan baa tartamaya. Xisbigii qofku rabo buu u codaynayaa oo qofka xisbiguna xisbiyaduna waxay samaynayaan olole doorashay samaynayaan. Xisbi kastaa brograamkiisa buu dadka gadayaa, xisbigu waa is abaabulayaa. Dadka qaarkii waxay yidhaahdaan qabiilkii waxaa bedeli doona xisbiga. Waxaa suurtowda laba qof oo isku qabiila, ilmo adeera oo laba xisbi ka kala tirsan oo ay ka dhexayso keliya meelaha qabiilka ku hagaagsan yahay oo ah inay qaraanka wada bixiyaan oo qaraabada isla soo booqdaan, laakiin aan isku siyaasad ahayn oo nin waliba ama gabar waliba ay siyaasad gaara leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadday arkaan wax aan ku dhisnayn qof iyo cod oo la sharaxayo, ma aha wax ay keeneen ama ka yimi guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka sida sharciga ku qoran dastuurka qodobka 111 ga wuxuu u xil saaran yahay doorasho inuu qabto qof iyo coda, dadka diiwaangeliyo. Diiwaangelintu waa sahal. Dadka diiwaangelintiisa dhowr nooc oo loo diiwaangelin karaa jira. In mar la diiwaangeliyo oo kabacdina loo qaybiyo dadka muxuu ahaa ID-gii, in isla markii ID-giisa la siiyo, noocyo kaleetaa jira. Guddiguna sharciga waxaan rajaynaynaa inuu u siinayo fursad inay haddii caqabo timaado ay caqabadaas xeer hoosaadyo ay soo sameeyaan ay kaga bixi karaan. Marka waxaynu inagu hadda hindisayno ma aha, dowladaa soo maray, wax badan baa laga soo shaqeeyey, waa wax la qaban karo aynuna uga bixi karno nidaamkan isku dabaka wareegga ah hadda aynu uga bixi karno weeye.
Haddii xogayaha guud aan siiyo, mudan xogaya, marka wakti guddiga oo u diyaariyey miyaa jirta in diiwaangelinta rasmiga ah la sameeyo, mase xaaladda una lala sugayaa? Ha.
Xisbiyada siyaasadda waxaa hadda caqabad ku ah, saa la socotaanba, siday ku gaari lahaayeen statiska ama gobollada dowlad goboleedyada. Maxaa dhacay? Waa la socotaan qaarkood inay joojiyeen, meelana inay ka socdaan, ma aragtay, isfaham waa. Waxaa la rabaa inay helaan xafiisyadii oo gobolladii ay ka furtaan. Waxaa caqabad kaga imaaneysaa shuruucda u gaarka ah dowlad goboleedyada oo qaarkood iyagu nidaam axsaab leh, sida matalan diiwaangelinta xisbiga meesha aan ka diiwaangelinay xagga haddana inuu iska diiwaangelinaya, ma lacag baa laga rabaa? Marka taas horta waa caqabad. Laakiin xisbigu sida sharciga ku qoran 5 bilood ama 2 bilood ka hor, wixii ka horeeya 2 bilood xilliga doorashada, xisbigu waa isdiiwaangelin karaa, diiwaangelin rasmi uu qaadan karaa. Saasaan filaya inay tahay. Waa kan agaasimihiina, 2 bilood ka hor, 60 maalmood ka hor inta ka sokaysa wuxuu qaadan karaa diiwaangelin rasmiya. Dee tan kumeel gaarka waa iska furan tahay. Waktiga hadda noo haray marka waxaa la doonayaa kulligan mas-uuliyad inaan dareeno caqabadaha hor yaalla dalku inuu doorasho galo, xisbiye rasmiyana la helo. Caqabadahaas waxay u yaalaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta gaar ahaan siyaasiyiinta doonaya inay dalkan ka noqdaan madax iyo kuwa hadda xilka haya, ama ha ahaadaan heer dowlad goboleed ama heer qaran ha ahaadaan. Haddii la doonayo, qofkii doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego waxaanu doonaynaa doorasho inaan qabanno, lehana waxaa hortaagan hebel, ha ogaado qof kasta isagaa mas-uulka ah.
Waa taa.
Adigu qayb baa ka tahay. Waxaad leedahay haddaad madaxweyne dowlad goboleed tahay inaad furtid albaabka.
Waa taa.
Haddaad tahay siyaasi doonayana waxaad leedahay inaad u ololeyso ama u doodo inuu ka qayb inaad u codeysaad leedahay.
Waa taa.
Haddaad madaxweynihii qaranka tahayna waxaad leedahay inaad ka shaqeyso. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay kulligood ha ogaadaan qof walba doorka uu leeyahay inuu qaataa laga doonaya. Muwaadinka waxaa laga doonaya inuu hadlaa laga doonaya.
Waa taa.
Marka ma aha wax guddiga doorashada keliya ay yeelanayaan. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Gabagabadii hay agaasime Sandheere.
Waxaan rabaa hal su'aaloo ahayd inaan ku laabto su'aalada hore ka mid ahayd xiriirka guddiga iyo xisbiyada iyo sideed u xakamaynaysaan xisbiyada. Sidaas ayadan mayna. Horta annaga xisbiyada ma xakamayno, waa muwaadiniin xaq leh, xaqna lagu leeyahay. Xaqay leeyihin waa dastuuri, xaqa lagu leeyahay waa dastuuri. Waxyaabaha ka reebana sharciga ka reeba, waxa u furna sharciga u furaya. Hay-ad walbana dooray leedahay. Ammaankii iyo booliisku dooray leeyihiin, maxkamaduhu dooray leeyihiin, fulintu dooray leeyihiin, xisbiyadu dooray, annaga dooraan leenahay, hay-ad walba dooray leedahay. Xiriir joogto ah waxaana dhex mara xisbiyada iyo guddiga, xiriir joogto ah dhex mara. Waa dadka ugu dhow ee xiriirka lale guddiga waa xisbiyada uu diiwaan geliyay, sababtoo dadka aan u shaqayna ee tartami doona ee doorasho ku tartami doonaan u dhisannahayba waan axsaabta siyaasadda. Dal in laga hirgeliyo nidaamka axsaabta badanne guddi doorasho kama shaqayn karo, ee waxaa ka shaqayn kara maamul kasta heer kasta uu yahay ee ka jiro saddexda heer dowladeed ee uu dastuurku tilmaama. Waa saddex heer: dowlad hoose, dowladaha heerka maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Dastuurkana saddex heer dowladeed tilmaamaa. Saddexda heer dowladeed shaqooyinkooda iyo muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta iyo organisationada kale privateka iyo kuwa arrimaha bulshada civil society-ga la yiraahdo intaba waxaa door ah u yaalla in nidaamka axsaabta badan dalka laga hirgeliyo. Annaga waxaan u dhisannahay ummadda Soomaaliyeed waxay isku raacda farsamo ahaan inaan u hirgelino. Xisbiyadana waxaan diiwaan gelin doonaa insha Allah markii ay helaan sharci awood siiya inay doorasho galayaan u caddeeya, aan diiwaangelinta rasmiga sii doonaa insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay dhegeys daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii doorasho. Toddobaadkan waxaan ku faaqidnay shaqooyinka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo halka ay marayso diiwaangelinta xisbiyada dalka. Waxaa nagala qayb galay oo barnaamijka marti inoogu ahaa mudane Cabdirasaaq Bashiir oo ah xogeyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Maxamed Maxamuud Xasan oo loo yaqaana Sandheere oo ah agaasimaha diiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka qaranka, iyo Cali Maxamuud Maxamed oo loo yaqaana Cali Xareed oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha sharciga ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Intaan isbuuca dambe dib ugu kulmi doono daawadayaal, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.